Ku bilaabay guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay warbixintooda ku caddeeyeen in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa ayna sidoo kale soo saareen nidaam doorasho oo beddelaya kii ku qornaa sharciga doorashooyinka ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Nidaamkii hore ayaa ahaa habka listada xiran, waxaana ay ku beddeleen nidaamka aqlabiyadda oo laysu dooranayo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood ay arrinkaasi walaac ka muujiyeen. Markana dalka Mareykanka, Soomaali ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen dab ka kacay dhismo ku yaala dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Waryaheena Cali ayaa inoo soo koobaya.
Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib dab xooggan oo ka kacay guri ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shanta ruux ee dhimatay ayaa la sheegay in saddex ka mid ay yihiin Soomaali. Sida dadka waxyeelada soo gaartay ayaa lagu sheegay inay ku jiraan shaqaalaha debdemiska. Weli ma cadda waxa sababay dabka, balse waxaa jira baaritaano ay wadaan booliiska oo lagu ogaanayo waxa sababay inuu dabka kaco. Xaafadda uu dabka ka kacay ayaa loo yaqaanaa Muqdisho Yarey marka la eego sida ay Soomaalida ugu badan yihiin. Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Minneapolis ayaa waxa uu sheegay in dadka badi ay u geeriyoodeen neefta oo ku xirantay sababo la xiriira qiiqa dabka oo aad u badnaa.
Wax isbeddel oo ku yimi ma jirto. Shantii qof oo ku geeriyootay iyo dhowr qof oo afar qof oo dhaawac gaaray, dad qaar kamida waxay weli ku jiraan hosbitaalkay ku jiraan. Intaasa haddeertaan aan ognahay. Dadkiina waa guryihii baa lagu celiyey, khaas ahaan dadka maaragtay degan dabaqyada sare iyo inta ka hooseysa meesha dabku ka bilowday. Baaritaan baa hadda socdaa oo xaggay u qaabilsan yihiin qolada baaritaanka dabka. Waxaan ka warsugaynaa inay noo soo gudbiyaan. Runtii city-ga iyo public housingka baa ka shaqeynaya. Waan arki doonaa maaragtay sababtii keentay, laakiin sida loogu sheegay waa mid oo qadar ahaan u dhacday, maaha si oo qof oo qasad u sameeyey dabkaasit inuu meesha ka dhasho. Tii hore waan garanaynaa oo gaas baa meesha maaragtay ka dilaacay. Middan dambena ma hayno ilaa haddeertaan sababtii keentay dabkan, laakiin waxaan rajeynayaa in la helo sababtii. Midda kalena waxaa weeye waxaa loo baahan yahay baaritaan oo dhab ah oo si looga hortegi lahaa dhibkan. Run ahaantii gurigaas waxaa degnaa dad waayeel ah oo sida lagu sheegayay maamo oo kamid ah oo meesha ku geeriyootay 24aad bay degneed. Haddii tababar ay jiri lahayd, waxaa dhici karta in la dhahaa meeshaada joog. Intay soo degaysay bay maaragtay wadadii dadkii soo waday ay ku kala lumeen, qiiqi baa meesha ku badnaa.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii uu inoo akhrinayay waryaheena Cali Suxayfe ay ku aadanaa Soomaali ku geeriyootay dab qabsaday dhismo ku yaala dalka Mareykanka. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay caruur badan ku tababarayaan deegaano hoostaga degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada ayaa arrinkaasi walaac ka muujiyey. Dhinac kale, degmadaasi kama jiraan wax gaadiid ah oo soo gala iyo kuwo ka baxa, sida uu ku waramayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku tababarayaan caruur, islamarkaana ay waalidiintooda si qasba ugu wateen, sida ay wararka sheegayaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka ay xoolahooda si qasaba ugu wadanayaan, islamarkaana dadka ay soo wajahday xaalad nololeed oo aada u liidata. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ay Al-Shabaab dhibaatooyin ku hayaan dadka xoolo dhaqatada, islamarkaana caruurtooda ay si qasaba ku tababarayaan.
Wadooyinka Shabaab oo dee gobol xiray oo dee wax isu socda oo ma jiro. Baabuurta transitka oo iska marmar imaan jirto, jiilaalka imaan jirto waa meesheeda, laakiin wax kaloo hadda transit ma lahan. Dadka shacabkana aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin oo dee xoolihii wixii usoo baxayba dee nimankan dadqalatada duurka ku jira magaranaysa dhibaato fara badan ku hayo. Dee neefkiiba xoolo dhiig leeda ayagaa ka kaxaysanaya, xoog bay u kaxaysanayaan. Marka caruurtii baa xoog baa lagu tababaraya oo iyagoo yaryar baa la tababaranaya. Marka dhibaatadaasna way jirtaa.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo deegaano hoos yimaada degmadaasi ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka deegaanka xoolahooda iyo carruurtooda ay si qasaba ku wadanayaan, sida ay maamulka ay sheegeen.
Soomaalida ku nool magaalada Gaarisa ayaa waxay bilaabeen in ay ka barakacaan halkaasi kadib markii roob xoogan uu ka da'ay magaaladaasi Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Meelo badan oo ka mid ah dalka Kenya waxaa ka da'aya roobab mihigaana oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, iyadoona dad ku dhow 60 ruux ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen fatahaado iyo dhulgo ay sameeyeen roobabkaasi. Balse digniin kale ayaa haatan soo baxaysa, taasi oo ku saabsan in biyo xireenka ugu weyn dalka Kenya ee Masinga Dam uu qarka u saaran yahay in uu soo jabsado kadib markii ay roobab badan halkaasi ku da'een, islamarkaana waxaa arrintaasi cabsi ay ku abuurtay dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay ugu horeyso magaalada Gaarisa. Dadka ku noolaa hareeraha webiga Tana River ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda kadib markii webiga uu soo buuxdhaafiyey, waxaana suuragal ah haddii uu soo jabsado biyo xireenka ugu weyn dalka Kenya in webiga uu saameyn ballaaran ku yeesho guud ahaanba magaalada Gaarisa. Dadka ayaa kuu sheegaya inaysan naftooda ku aamini karin in halkaasi ay ku noolaadaan, sidaa daraaddeedna waxa ay doorbidayaan in xaafadaha ka fog webiga ay degaan. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa magaalada Mandera in dadku ay walaac xoogan ka qabaan in webiga Daawa uu sameeyo fatahaad aad u xoogan, iyagoona bilaabay dadka hareeraha webiga ku noolaa inay halkaasi isaga barakacaan. Waaxda saadaasha hawada Kenya ayaa kula talisay dadka ku nool goobaha biyo mareenka ah iyo weliba agagaarka webiga Tana River in ay ka barakacaan halkaasi, maadaama khasaaro fara badan ay kala kulmi karaan haddii webiga uu sameeyo fatahaad. Waxaana la sheegay in toddobaadyadana soo aadan ay da'i doonaan roobab aad u xoogan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ismaamulada Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer oo ku saabsan digniinta ka soo baxday waaxda saadaasha hawada iyo sida ay ugu diyaar garoobeen in ay wax ka qabtaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxgarad ayaa ku baxay sidii ay u damin lahaayeen dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa jira faahfaahino ku aadan dagaalo halkaasi ka dhacay oo soo baxaya. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo koobaya.
Faahfaahintan dheeraadka ayaa ka soo baxaysa dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Shidan oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sanaag. Deegaankan ayaa qiyaastii 30 kilomitir waxa uu jiraa magaalada Laasqoray, halkaas oo ay foodda isu dareen laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha walaalaha oodwadaaga ah ee halkaasi degan. Dagaalka uu salka ku haya murano ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Wararka laga helayo deegaanka Shidan ee dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ayaa sheegaya in ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin jabhadda Korneel Caare ay qayb ka yihiin dagaal beeleedka ka dhacay deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ka soo jeeda ayaa ku baxay deegaanka Shidan, waxaana ay wadaan dadaallo dhaxalgal ah oo ay ku doonayaan sidii ay ku dhexgeli lahaayeen beelaha walaalaha oodwadaagga ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo murno ku salaysan aargoose iyo aanooyin qabiila oo beelahan hore uga dhexeeyey. Hase yeeshee, kal hore oo gogol nabadeed loo dhigay beelaha dagaalamay ayaa waxaa baaqday dadaalada nabadeed ee la doonayay in lagu kala dhex galo beelahan, balse odayaasha iyo ciidamada Somaliland ee iminka ku baxay deegaanka waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ku aadan sidii xabad joojin loo dhexdhigi lahaa beelaha iminka xiisadoodu ay ka taagan tahay deegaanka Shidan oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Aad baad u mahadsan tahay, Soomane. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa wadahadal laba geesood ah waxa uu kula yeeshay dalka Turkiga dhigiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Iyagoo kala saxiixday heshiis sare u qaadaya iskaashiga iyo waxwadaaga labada wasaaradood. Labada wasiir arrimo dibadeed waa Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada geesood iyo sidii loo xoojin lahaa u adeega danaha wadaaga ee labada dhinac ka dhexeeya. Heshiiskan iska afgaradka ah ay kala saxiixdeen labada wasiir ayaa waxa uu ku saleysan yahay iskaashiga tababarada diblomaasiyadeed, isdhaafsiga xogaha iyo dukumentiyada ee Soomaaliya iyo Turkiga. Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka subax ee Raadiyo Kulmiye oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci lagu taageerayo kooxaha dimuqraadidoonka ah ee dibadbaxyada ka wada ismaamulka Hong Kong. Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu saxiixay isagoo xushmad u haya madaxweynaha Shiinaha iyo dadka reer Hong Kong. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeysay in uu sii hurinayo xiisadda halkaasi ka taagan. Master Trump waqti xadirkan waxa uu raadinayaa sidii uu heshiis ula gaari lahaa Shiinaha si loo soo afjaro dagaalka dhanka ganacsiga ah ee u dhexeeya labada dowladood.